Asalaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Hadalladii ugu adkaa iyo hanjabaadihii ugu cuslaa ayay isdhaafsadeen maanta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waxa uu leeyahay Iiraan si kasta oo ay ku badbaadi karaysa ma jirto ilaa ay ka tanaasulayso hubka nucleerka, halka dowladda Iiraanna ay yidhaahdeen khiyaaraad kasta uu Trump qaato waxaan diyaar u nahay in aan si deg dega uga hortagno. Hadal la yaable ayuu jeediyey wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Caraaqji, oo aan ku lafaguri doonaa barnaamijka xilliga aan idinla jooga ee khiyaarta ay nala socotay. Khilaafaad siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa u dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe qaarkood waxa ay ku waramayaan inay dhammaatay xiriirkii loo yaqaana bisha malabka, markii labada dhinac ay bilaabeen in ay isfashilaan oo ay ku dagaalamaan warbaahinta horteeda. Haddaba arrintan sidee loo macnayn karaa? Israa'iilna ma waxay dabin la raadinaysa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah inay gaarsiiyaan meel aysan ka soo laaban karin? Maxamed bin Zaayid ayaa la eegayaa sida uga jawaabi doono arrintan. Haddii aan eego isla wararka gobolka Bariga Dhexe, dowladda Iiraan ayaa waxay leedahay dagaalka gobolku ma dhammaan karayo ilaa iyo inta wararku ay sheegayaan baa layidhi la xaqiijin doono in Marinka Hormuz ay yeelan doonto dowladda Iiraan, oo caalamku ay si weyn arrintaasi uga garaabayaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Iiraan waxa uu leeyahay waynu dagaalami doonaa ilaa dhibicda ugu dambeysa ee dhiigga ay ka bixi doonto korkeenna, islamarkaana aan dunida macsalaameyn doono. Qodobada soo baxaya waxay tilmaamayaan in lagama maarmaan uu noqonayo dagaal mar kale gobolka Bariga Dhexe ka dhaca oo xaaladiisa aada looga dayrinayo. Ayaa lagu soo waramayaa in uu qalqaalinayo dagaal cusub oo ka dhana wadanka Iiraan, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe si weyn u gelgeli doona. Hadalkii ugu dambeeye ee dalkaasi uu ka sheega waxay ahayd in uusan aqbali doonin nuclear inay haystaan ama ugu yaraan ay qaataan heshiis ay ku joojinayaan bacriminta hubkaasi muddo 20 sannadood ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan wax diidma ah ka qabin in Iiraan ay hakiso barnaamijkeeda nuclearka muddo 20 sannadood ah, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay noqoto heshiis dhab ah oo la isku hadlayn karo oo caalamka hortiisa lagu galo. Trump oo ka hadlayay xaaladda wadaxaajoodka nuclearka u dhexaysa Washington iyo Tehraan ayaa yidhi: "Wixii dhib ah, wax dhib ah igama haysto in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka muddo 20 sannadood ah, laakiin waa in ay noqotaa ballanqaad dhaba oo la isku hadlayn karo," ayuu hadalkiisan ku sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada ka dhexaloosan Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareeraysay kadib dagaalkii iyo wadaxaajoodkii hakadka galay muddada bisha ku dhow, oo dhinacyadu ay weli heli layihiin ajando rasmi ay isku raacaan. Maamulka Trump ayaa muddo dheer ku adkaysanayay in ay weerari doonaan wadankaasi haddii aanay joojin, bay yidhaahdeen, arrimaha la xiriira nuclearka iyo khatarta caalamku ay ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Markii uu Trump hadalkaasi sheegay, islamarkaana ay soo baxayaan khiyaaraadka militari ee dowladdu ay qaadan karayso waa Washington, Teheraan ayaa ku jawaabaysa hadalkii ugu cuslaa oo Trump dhagihiisa xanuujiyey. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji, oo ah diblomaasi gaamuray, waxa uu leeyahay innaga dagaalka waxaynu hadda uu inoo yahaba guulo ballaaran oo waxaynu qabjabinay dalkii Maraykanka ahaa ee khatarta weyn ku ahaa adduunka. Hase haatee tillaabooyinka haddaynu hor yaalla ma aha kuwa la cabsi gelinaya wadankan Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa si taxadar leh uga falcelinaysa hanjabaadaha cusub ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan suurtagalnimada weeraro militari oo cusub oo ka dhana Iiraan, kadib safarkiisii Shiinaha iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay sheegeen inaysan fududaynayn hadallada Washington, inkasta oo ay raadinayaan ama ay shaki gelinayaan weerarada Maraykanka iyo weedhaha ka imanaya.
Wasiirka muraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in dalkiisu uu ku jiro heerkii ugu sarreeyay ee diyaargarowga, isaga si uu uga hortaga, baa layidhi, weerar kasta oo nacasnimo ah oo ay soo qaadaan dhinacyada ka soo horjeeda. Caraaqji waxa uu sheegay in Iiraan ay horay laba jeer ula kulantay cadaadis iyo culaysyo military oo Maraykanku uu sameeyey, sidaasi darteedna hadda ay leedahay khibrad wanaagsan oo ay ugu babac dhigi karayso dalkaasi Maraykanka. Hadalkiisa waxa uu dhigmaa: "Guulguul inta uu kaa jiro, colaada tooska kaama goyso." Sidaasi darteed ma jiraan, buu leeyahay, cabsi weyn oo haddayna hortaagan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa soo bandhigaysa shuruud kale oo cusub oo ay ka mid yihiin arrinta Marinka Hormuz iyo qaabka loo ebyi karayo colaadda, haddii Iiraan nabad laga raadinayana ay tahay muhiimadda jidadkaasi in lasoo maro. Iiraan ayaa tallaabo istaraatiiji ah ku furtay marinka maraakiibta ee Shiinaha oo keliya si Hormus ay u isticmaalaan, taasi oo loo fasiray, baa layidhi, arrin fariin toos ah oo ku soconaysa dowladda Washington. Tehraan waxa ay muujisay in ay furaha amniga iyo isu socodka maamulka gacanteeda uu ku jirayo, islamarkaana aysan cunaqabataynta Maraykanku la xiriirin wax dhibaataa oo ay gaari karayso. Haddii la rabo wadahadalladu in ay midho dhalaan, waxa ay Iiraan ku tiraabaysaa in la joogo wakhtigii loo aqoonsan lahaa in marinkaasi Hormus iyadu ay si toosa u maamulayso, islamarkaana caalamku uu aqbalayo lahaanshiyaha marinkaasi, maamulkiisa inuu gacanta uga jiro dowladda Tehraan. Ilaa iyo afar qodob oo kale ayay soo jeedisay oo ka mid ah in loo aqoonsado marinkaasi, in la joojiyo colaadda lana qaado cunaqabataynta, in la bixiyo magdhowga khasaaraha dagaalka iyo in dib loo sii daayo hantida dowladda Iiraan uga xayiran caalamka, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in wadaxaajoodka nuclearka loo galo qaab cusub oo dheelitiran oo aanay jirin wax qoorqabada oo waddankaasi lagu samaynayo. Intii uu socday shir ay yeelanayeen wadamada BRICS ee kasoo horjeeda reer galbeedka, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan waxa uu ku eedeeyay Maraykanka inuu dhaawacayo hanaanka sharciyadda caalamiga ah iyo weliba qaabka isdheelitirka dowladaha, cidda keliya oo arrintaasi ka hortegaysana ay tahay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada difaaca qaranka wadanka Iiraan ee loo yaqaano Alxarath Athawri ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadayaan ilaa dhibicda ugu dambeysa ee jirkoodu ay ka gobo leedahay oo dhulka ay ku dhici doonto, taasoo macnaheedu yahay dowladda Iiraan inaanay isdhiibi doonin, ay diyaar u tahay in ay si weyn u dagaalanto oo aanay ka bixin dagaalada looga soo horjeedo dhinacyada cadowga ah, bay yidhaaheen, oo lagu badbaadinaya qarannimada iyo jiraalka dowladnimo ee Tehraan. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, Amiir Xaatimi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay sii wadi doonaan difaaca dhulka iyo madax bannaanida Iiraan ilaa dhibicda ugu dambeysa ee dhiigga ay ka bixi doonto. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee ku dhow ciidamada ee Tasniim la yidhaahdo, Amiir Xaatimi ayaa sheegay in awoodda Iiraanka ee Iiraan ay ku salaysan tahay iimaan iyo ruux dagaal oo jahwareer ku rida, buu yidhi, dhinacyada nagu soo gardarooday ee dhibaatooyinka geysanaya. Waxa uu leeyahay xoogga iimaanka ayaa cadowga ku riday jahwareer reer heer uu u qalmo, baa layidhi, bartilmaameedka diyaaradaha uu leeyahay in ay daba maraan. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay si buuxda uga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleed, madax banaanida qaran iyo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaan difaaci doonaa midnimada dhuleed oo dalka ilaa dhibicda ugu dambaysa ee dhiigga ay ciidda ku dhici doonto. Ciidamada qalabku waxay awoodaan oo dhan ayay adeegsan doonaan difaaca madax banaanida iyo haykalka qarannimada, jiraalkiisana waa mid aan laga maarmi karin. Xaatimi ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in howlgalkan uu yahay waajib qaran oo muqadas ah, islamarkaana ciidamadu ay sii wadi doonaan ilaa laga gaaro, buu yidhi, guul dhammaystiran. Hadalkan ayaa imanaya xilli gobolka uu iminka marayo meel aada u hooseysa oo dhibaato xoogani ay ka taagan tahay, lagana baqayo dagaalkii gobolkaasi mar kale inuu dib usoo laabto. Bishii malabka ayaa dhammaatay oo ay isku cindanaayeen Nidaamka gacanku samayska ah ee Israel iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iminka ay la yaaban yihiin wadamada Khaliijka iyo dunida Islaamka qaabka ay jahwareerka ugu jirto. Arrintani waxay ka dambeysay markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel uu soo bandhigay arrimo sir ahayd oo dowladdaasi Isutagga Imaaraadku ay aada uga caroodeen. Waxaa cirka isku shareeray xiisada cusub ee u dhaxaysa dowladda Isutagga Imaaraadka iyo weliba nidaamka Israel kadib markii ay soo baxeen warar la xidhiira booqashooyin qarsoodi ah oo la sheegay in madax sare oo Israa'iili ay ku tageen magaalada Abu Dhabi intii uu socday dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku jiteeyeen waddanka Iiraan. Xiisadan ayaa soo ifbaxday kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaciyay in Netanyahu uu booqasho qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maxamed binu Zaayid Al Nahyan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha nidaamka ayaa booqashadaasi ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi ah oo dhanka xiriirka labada dhinaca, balse ma uusan sheegin wakhtiga saxda ah ee faahfaahinta heshiisyada la gaaray la dhammaystiri doono. Arrintaasi marka ay bannaanka u soo baxday, xafiiska warfaafinta amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, dalka Isutagga Imaaraadka, ayaa ku dhawaaqay doodaasi inay tahay mid jaban oo waxba kama jiraan ah, islamarkaana la doonayo in lagu marin habaabiyo guud ahaanba caalamka. Wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa si rasmiya u beenisay wararka sheegaya in Netanyahu iyo wafdi military iyo kuwo sirdoon ay tageen dalka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay Abu Dhabi ayaa lagu sheegay in xiriirka Imaaraadka iyo Israa'il uu yahay mid rasmi ah oo ku dhisan heshiiska Abraham, islamarkaana uusan ahayn, baa layidhi, mid ku dhisan sir iyo qorshayaal qarsoon oo khudbasiro ah. Imaaraadku waxa uu sidoo kale sheegay in warbaahintana ugu baaqay inay ka fogaadaan baahinta wararka aan la xaqiijin. Warar kale ayaa soo baxaya oo la xiriira khilaafaadkan inay haatan cirka isku shareerayo. Warbaahinta Israa'il ayaa sii kordhisa, baa layidhi, cadaadiska kadib markii la sheegay in taliyaha guud ee Israa'il ee Iyaal Samiir uu isna booqday Abu Dhabi maalmo ka hor, isagoo la kulmay madaxda sare ee Imaaraadka. Wararkan ayaa si isdaba joog ah loo sheegay in ay ka caroodeen Abu Dhabi, maadaama ay rumaysan yihiin in Imaaraadku aanu doonayn in uu fagaare la istaago waxyaabaha la xiriira heshiiskan iyo weliba xiriirada labada dhinac u dhexeeya. Sida ay qortay warbaahinta Israa'il, Imaaraadka ayaa fariimo cabasho ah oo adag u diray Tel Aviv, iyagoo ka xumaaday in xafiiska Netanyahu uu shaaciyo booqashooyinkii qarsoodiga ahaa. Sababta hadda loo shaaciyey ayaa dhinaceeda waxay tahay mid kale oo muran ka taagan yahay. Falanqeeyaalku ayaa qaba in Israa'il ay si ula kaca hadda u shaaciso xogtan, iyadoo oo muujinaysa inay weli taageero gobolka ah ka haysato, gaar ahaan dagaalka Iiraan kadib. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa u muuqdaa inuu doonayo in uu ilaashado isu dheelitirka xiriirka uu la leeyahay Iiraan iyo reer galbeedka, taasoo keentay in ay ka xanaaqdo sirta bannaanka u soo baxaysa. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa qudhiisa sheegay in dalka Imaaraadku siday u dhaqmayaan ay tahay mid aan farxad gelin wadankaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, sideed ka mid a askarta ciidanka Bakistan ayaa lagu dilay xuduudda u dhaxaysa wadankaasi Bakistan uu la leeyahay Afghanistan. Xiisada u dhaxaysa labada gobol ama labadaasi dal ayaa laga baqayaa mar kale inay dib u soo laabato wixii ka dambeeyay heshiiskii lagu gaaray dalka Qatar, kadib markii dhinacyadan ay si weyn dagaal iskula galeen. Akhyaarta nala socota, waan dhammaantood idingula wadaagayo xogta ugu dambaysa. Waa mahadsantihiin.